Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qurba Joog oo habeen kasta oo Axadi soo gelayso idinka yimaada si toosa stuudioga Star TV ee magaalada London. Barnaamijkan oo hadahan oo kale aynu hawada ku kulanno waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabo kala duwan oo aan isleenahay waxay si weyn u saameeyaan qurba jooga kala duwan ee kasoo jeeda geyiga Soomaalida ama guud ahaanba Geeska Afrika. Waxa aanu kusoo qaadanaa doodo, waraysiyo iyo hadba waxyaabaha aanu isleenahay waa ay oogan yihiin. Toddobaadkan waxaan isleenahay in badan baynu ka hadalnay dhinaca Geeska Afrika oo qurba jooggu uu had iyo goraale hadal hayo dalalkii uu ka yimid, xaaladaha ka oogan oo ay ka mid yihiin inta badan siyaasadda iyo hadba arrimaha kale ee markaasi xiise geliya. Caawa waxaynu uga gudbaynaa qayb khusaysa qurba joogga laftiisa oo ah qisooyinka qurbaha. Dadka qurbaha jooga, weliba waddamada reer galbeedku, waxaa in badan oo ka midii ay la kulmaan xaalado ay ka qariyaan dadkii ay kaga yimaadeen Geeska Afrika, waxaanay qarsadaan arrimo badan oo ku soo wajahay noloshii laga yaabay in badan oo ka midii in aanay hore sahan ugu diran balse ay u soo dhoofeen. Haddaba caawa barnaamijkan waxaynu la qaybsan doonaa dhammaanteenba qisooyinkii qurbaha. Maxaa kugu soo maray qurbaha? Maxaad leedahay waanad filaynin oo aad kula kulantay? Maxaase kaa yaabiyey oo aanad qurbahan marnaba filaynin? Barnaamijkan waa barnaamij inoo wada furan. Khadka telefoonka ayaad soo geli kartaan idinkoo hab wanaagsan oo ixtiraam ku dheehan yahay u dhiibanaya qisooyinka idinku soo maray qurbaha. La soco, waxaynu ku koobannahay waa qurbaha. Qurbuhuna ma aha Yurub oo keliya, waa inta ka baxsan geyigii aynu ka nimid. Haddaba nin ka mid a dadka degan dalkan Britain oon ka cudur daaranayo inaan magaciisa oo dhammaystiran sheego ayaa isagu ka mid ahaa dadkii ka warramay qurbaha, waxyaabihii ay kula kulmeen ee laga yaabay aanay marnaba filaynin. Sida halkaasi idinka muuqata, barnaamijkan waxaa weeye barnaamijka Qurba Joog iyo qisooyinka qurbaha oo aynu ku eegi doono waxyaabaha aad isleedihiin waa qisooyin mudan in aad caawo la qaybsataan bulshadiina idin dhegeysan barnaamijkan daawanaysa ee fursadna u heshay in ay idin maqasho. Waxaa marka ugu horreysaan dalban doonaa muuqaal yaroo kooban oo nin odaya oo isagu ka hadlayay magaaladan London, isla markaasina qiso cajiiba oo laga yaabo dadka qaarkii haddii ay la kulmi lahayd inay is idhaahdaan way adag tahay in ay qaataan. Qisadani waa mid ku saabsan waxyaabaha inta badan Soomaalidu inta badan ay isku kala socdo. Aynu eegno, kadibna waynu isku soo noqon doonaa.
Waan dareemi karaa qabiilku wuxuu yahay anugu, idinku laagse ma dareemaysaan. Laagse waxaad dareemi lahayd idinkoo nus saaca kala idhahdaa midgaan noqda, markaasaa dareemi lahayd gabooyi wuxuu yahay, qabiilku wuxuu yahay, markaasaa dareemi lahayd. Laakiin waan dareemaya, idinku ma dareemaysaan. Example, aan dhaxanta idiga duuliyo, mid yar baan idin dareensiinaya. Xalkan waxaan deganaa hays qol aanu jaar ahayn oon rararkiisa weligii wada ahayn, inaanan dhalay anigu iyo inan kalaa israacay, way saaxiibeen, way class. Labadii inan baa hooyadii dhashay inanka kalena way taqaanaaye. Ay tiri, "Hooyo, maxaa inankan ku raaciyey?" Markaasu, "Hooyo, waa my friend, waa saaxiibkay, isu class baan." "Hooyo, maxay u raaci weyday?" Bay tiri, "Maxamuud iyo Cali." De hooyo, anigu Mahdi baanu saaxiib nahay buuri. Aniga Khadar baa dhahay, Mahdi Khadar baanu saaxiib nahay oo isagaan wada soconnaa. Waxay tiri, "Hooyo, waa midgaan, waa midgaan." Wuu fahmi waaye marka. Wuxuu, "Hooyo, midgaanku miyaan Soomaali ahayn?" "Maya hooyo, Soomaali weeyaan, laakiin waa midgaan," bay tiri, "ee inamada kala raac." Markay fahamsiin kar waxay tiri, "Hooyo, baktigu cunaa, baktiga, baktiga." Wuxuu dhahay, "Baktiga ma cuno, McDonaldkan wax ka cudurnaa maalin walba." "Hooyo, ma cuno baktiga, ma cuno hooyo, McDonaldka ayaan wax ka wada cunaa maalinba. Hooyo, ma cuno," bay tiri. Way fahamsiin kari weyday. "Haddaba ordood raac," bay tiri, "waayo hadduu saaxiibkaa yahay." Inankii ayaa yarkaygaas arkeen, wuxuu, "Mahdi, adigaa midgaan." Markaasuu ma garanay midgaanku waa maxay tahay. Islaantii waxay tiri markaa, markii tiri oda raac, ay tiri, "Hooyo, haddaan isaga cunna, aabihii baa cuni jiray berigii hore."
Aabilo ay fahamsiin kari weyday. Labadiina baa isarko, wuxuu ihi, "Mahdi, aabbahaan bakti u cuni jiray berigii hore."
Waad ku soo celisay ma?
Wuxuu ihi, "Beri waan soo weydiinaya." Yarkaygii baa yimid, wuxuu ihi, "Aaba, berigii baktigaad cuni jirtay." Waxaa dhaaba wax yar, wax badan baan cunin.
Waa tahay, ninka odayga magaciisa la idhaha Khadar oo laga yaabo caawa inuu barnaamijkan daawanayay, balse aan filaynin in barnaamijkan aanu ku soo qaadano, iyadoo ahayd xaflad lagu qabtay magaalada London, siiba dhinaceega waqooyiga, oo bulshada qaar ka tirsan ay halkaasi isugu timid, uu kaga hadlay arrintaasi qurbaha ku qabsatay ee dabcan ah in ay daba socoto weli haybsoocii laga yaabay lagaga yimid Geeska Afrika. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay qisooyinka kugu soo maray qurbahan ee aad la yaaban tahay ee aad is leedahay malaha mabay ahaynba qaar aad filaysay? Barnaamijkana waa sida halkaasi muuqaalkiisu idinka muuqdo, magaciisu waxa weeye waa Qurba Joog iyo Qisooyinka Qurbaha. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaan telefoonka lambarkiisu yahay 02033972095. Waa telefoonka halkaasi idinka muuqda oo ah mid aad nagula qaybsan kartaan qisooyinka cajiibka ee idinsoo maray. Sidoo kalena waxaad barnaamijkan hore ugu sheegnay bogga Facebook ee barnaamijkan leeyahay ee facebook.com madasha qurba joogga, oo dadka qaarkii ay si gaaraba emailla u soo direen iyagoo ka baqayay in aanay la qaybsanin dadka kale qisooyinka ku soo maray. Haddii aad soo qaato gabadhyadu sheegtay inay joogto dalka Holland, magaceedana kusoo gaabisay Caasha, ayaa waxay tidhi: "Magacaygu waa Caasha imika, hase ahaatee waxa uu hore u ahaa magacaygu magac aan ahayn Carab iyo af kale mid ka soo jeeda. Hase ahaatee magacaygii markaan dalka Holland imid waxau noqday magac mar kasta oo dadka Hollandiisku ii weydiiyaan la ila yaabi jiray oo hareeraha inta la eego laygu qoslayey. Magaca waxa uu kalifay inaan iska bedelo. Waa magaca Soomaaliya," ayay tidhi. Waxaan ka xumayna magacii aanay sheegin, waxaanse rajaynayaa in dadka Holland jooga ay magacaasi garan doonaan, iyadoo magacaa tidhi waxay kaliftay in magacaygii af Soomaaliga ahaa ee asalka in aan ku bedelo Caasha. Aad baad u mahadsantahay Caasha, oo ah gabadh ku xidhan Facebooka barnaamijkan ee Madasha Qurba Jooga, oo iyadu emailkaasi noo soo dirtay. Barnaamijkan sidaa sheegay waa qisooyinka qurbaa. Waxaynu ogsoonnahay in dadka Soomaalidu qisooyin badan oo wadamada reer galbeedka inta badan ku qabsaday aanay ka sheekaynin. Caawa waxaa laga yaabaa dadka qaarkii naga qosliyaan amaba ay qiiro ina geliyaan. Khadka telefoonka ayaad soo geli kartaan. Muuqaalkii markii dhaweed aad arkaysayna waxa uu ka mid yahay muuqaalada caadiyan dadka Soomaalidu sida gaarkaa ugu sheekaystaan, waxyaabaha ay isku yeesaan, reeraha iyo wixii lamid a. Laakiin ka waran ilmo aan isagu aqoonba waxa uu ka hadlayo iyo qowlooyinka laga sheekaynayo oo la yidhaahdo sidaas oo kale? Ninkaasi Khadar ee magaalada London ku dhaqanna waxaan rajaynaya in barnaamijkan daawanayo, hadduu wax nagu soo kordhin karana oo caawa khadka soo galo. Daawadii ugu horreeyey ayaa barnaamijka khadka telefoonka ku jira. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Waa qisooyinka qurbaha iyo barnaamijka Qurba Joog. Caawa waa maxay qisada aad is leedahay waad la qaybsan kartaa guud ahaanba dadka ina daawanaya? Kusoo dhow baan ku leeyahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Ebo, marka hore magacayga waa Mahda Juuke, waxaan joogaa Norway. Saaxiibo, ku salaamaha.
Waa soo dhowo barnaamijka Norway iyo waqooyiga Yurub. Waad la socotaan mana barnaamijka waxaan ugu talagalay qisooyinka qurbaha, in wixii qise kusoo martay ama qof kale soo martay.
Aniga aadaa umahadsantaha. Marka hore atra aniga taydaan ka hadlaa.
Way.
Marka hore tar Yurub markaan soo galaya waxay ahayd 2012-dii bishii 12aad 17-keeda ahayd markii aan iska soo dhiibay Norway, Ilaah la isku dhiibaayay.
Way, 2012-kii.
Bishii 12aad 17-keeda ahayd.
Way.
Marka dhanka iyo macnaha Itaaliya dhankan kasoo gale.
Waatay.
Marka waxaan islahay macnaha meesha waxaa kala kulmi doontaa soo dhaweyn aada u ballaaran marka hore.
Way.
Inkastoo waxyaabaha qaar aan la inkiri karin oo mataqaanaa lagu soo dhaweeyey, waxaan ka hadlaa wadanka kale Norway.
Waatay.
Laakiin intaanan macnaha Norway soo gaarin Italia waxa ugu qabsatay.
Way. Qisa cajiiba kugu qabsatay.
Oo dad meel kaam oo dad badan fara badan ay joogeen oo qaxooti ah, anigana waxaan kusoo galay wadanka sharci.
Waatay.
Marka Kaamkii aan raggii la tegay qofaan aqaana ma lahan. Marka wiilashii kulli waxay lahaayeen xoogaa iyagana kuwa sharci leh iyo kuwa wadanka ka diiwaan galsan ayay ahaayeen.
Waay.
Anigana macnaha xoogaa dhuumasho kale oo macnaha waddamada kale inaan u soo gudbaya igu jirto.
Waatay.
Igaar waxaa yimid aan ku qiyaastay saaxiibkay adiga afar nin la isku dara camal.
Marka nin aada u ballaadhan baa yimid, yani muuqaalkiisu ama jirkiisu yahay qof dee aada u ballaadhan.
Nin aad, war nin aad u buuran waaye adiga iyo farsamayaqaanka iyo bidaar iyo waxaa daacad isku dara camal ah.
Way. Waatay.
Marka ninkii dadkii waa la wada yaqaanaa, waa laka macnaha waxaa la dhahnay sarartoosiisa gal.
Waatay.
Sarartood baasaboorkan markaas ma haysto, waa iga maqan yahay oo sharciga waddanka ku soo galaa.
Marka oo dhuumaad is leedahay markaa?
Dhuuma islaya ma aana dhuumanin, laakiin ninkii calaa kulli xaal waa isoo qabsay, gacanta u qabtay.
Waay.
Aniga waa cabsada marka argagax badana ay gale.
Waay.
Waxayse ninkan muxuu kugu suubin doonaa?
Waay.
Afkii Talyaanigu ku hadla, aniga luqadii ma garanayo, Ingiriisna ma ku garanayo. Ninkii waa ijiitay, calaa kulli xaal gacanta ba uga qabtay, aad ba u farxay.
Waatay.
Wuxuu is dhaa macnaha guri baan ku siinaa, baraq wax badan ba daldal adiga. Waxaa is dhaha marka ninkan farabuu kaa qaadi rabaa, saalib ogtaa faraheda lama jeclo.
Waay.
War iyo dhammaantiis aad baan u naxay, waa argagaxay, dhidid baana aga yimid. Ayaga isaga lafarkiis wuu dareemay nin tolkaho i wacay amba waxawaa turjumaana tira.
Waay, haddaad u dhaadhacdo qisada markaa cajiibka taabatay, maadaama aynu isleenahay qisooyin badan aynu wada kuwaga oo kale iyo qaar ka duwan baynu soo dayno.
Tan cajiibka ninkan waxaa jira waa ku qalan raba calaa kulli xaal adig.
Way, markaa ninkuna nin aad u xoog weyn buu ahaa.
Ha, ninkan waa ku qalan rabaa isdhaha, macnaha qolo ku geysan rabaa, kan waa kuu dhamaanta maanta.
Way.
Marka meesha tan haddana Norway markaan soo galay baan waxaa islahaa niho waa lagu soo dhaweyn doonaa, khatar baa lagaa dhigi doonaa. Macnaha meesha booliiska markaan tagay su'aalihii lii weydiiyaa cam lii gudbiyey. Haddana waxaan la kulmay meeshii aan lacag badan ku soo khasaariyey oo $19,000 camala.
Way.
Aan waxaan arkay rooti oo qalal, macnaha rooti oo laba faliiq ah, weligii markaa igu horeyso uusti baa la kor saaray.
Way.
Haddana gaaweta qaadanaysaa, gaaweta faylaa gelaysaa.
Way, marka waxaanad filayn ba.
Marka subxaan Allah, waxaana filin bay noqotay.
Waay, imika qiso ka duwan oo ka sahlan oo dhinaca farxaddii ma ku soo martay marka?
Wallahi markii macnaha interviewga laga qaaday baa sharcigeeda miiska lagu siiyey, taas baa aad iigu farxad badneed, maxaa yeelay waddamada Yurub markii sharciga lagu siiyo farxad kuma dhinno.
Waatay, aad baad way waatay, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasi waa nin odayga ka soo hadlay Norway, dalka Scandinavian ka tirsan. Waa barnaamijka qurba joog iyo qisooyinka qurbaha aynu ku soo qaadanayno. Dabcan waxaynu caawa ku eegeynaa in qurba joogu bal dadka qurbaha jooga waxyaabihii ay kala kulmeen inay ka hadlaan. Haddii aan soo geliyo barnaamijkan qiso isna barnaamijka loo soo diray, waa qiso looga magac dhigay qisadii odaygii gaadhiga bartay. Waa oday gaadhi bartay, waxaa looga jeedaa nin odaya oo bartay sida baabuurka loo kaxeeyo. Waxaa la yidhi odaygaasi waxa uu bartay baabuurka isagoon gelin itixaankii iyo habkii loo mareeyey dalkan Britain, afka Ingiriisigana aan baranin. Sida qisadan ay soo gudbisay gabadhan oo magaceeda ku sheegtay, waxaa magaceeda ay ku sheegtay Ifraax Faarax baan maynaa, magaca way soo gaagaabisay, laakiin waa qof Faarax la soo la baxay. Marka waxay gabadhani tidhi waa odaygii bartay gaadhiga, waa qurbahee. Odaygii waxau ismooday in gaadhigii marka uu kaxaystay sharciga iyo caleemadaha aan garanaynin. Maalin maalin ka mid ah ayaa magaalada London lagu joojiyey. Markii la joojiyey booliiskii ayaa waxaa ku soo dhacay taar ama arrin ka muhiimsan wixii isaga loo joojiyey, maadaama aanay is afgaranaynin. Odaygii ayaa lagu yidhi ku noqo gaadhiga, waanay ka tegeen. Inta ay laydhkii buluuggaa riteen ayay weydana sii shiteen. Markaasuu booliiskii meel kale u cararay. Waxa uu qaatay in la yidhi na soo daba carar. Waxaa la yidhi ninka odayga booliiskii ayuu daba dhigtay ilaa iyo meel kastuu ka wareegaba uu kala daba wareegay. Kadibna booliiskii ay dalbadeen, booliiskii la yidhahdeen gaadhigana daba socdaa munaa ninkaynu joojinay. Waa qisooyinka qurbaa. Gabadhaas F Faarax ku soo koobtay waxay tihi waa odaygii gaadhiga bartay laakiin aan sharcigiisa baran iyo afka Ingiriisiga. Aad baad u mahadsan tahay baan kuleeyahay. Sidoo kalena qisooyinku waa ay badan yihiin, laakiin khadka telefoonkana waxaa ku jirta gabadh kale. Waa barnaamijka qurba joog iyo qisooyinka qurbaha. Waxyaabo badan oo qurba joogu qarsada baa jira oo ay la kulmaan Oo waayahooga ka mid ah oo aanay la qaybsanin dadka Geeska Afrika ay kaga yimaadeen, oo inta badan u muujiya muuqaal macaan oo Facebooka iyo meelo kala duwan iyo telefoonadaba ugu sheegaan in ay farxad galeen. Laakiin arrinku saameeyey. Kusoo dhow baan ku leeyahay barnaamijka Qurba Joog. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Axmed, waxaan kasoo hadlaya Jarmalka.
Axmed, waxaan malaynayaa qof macruuf oo barnaamijkan ku xidhan telefishinkan, maynaya telefishinka. Soo dhow baan ku leeyahay, Axmed.
Aad baan ugu xidhanahay. Saaxiib kale waa melihayba, tuulo cidlaan deganoo telefishinkaas ay saaxiibe.
Waxaan malaya markaa qisooyin baad buuxdaa, haddaan aan cidi kaa neefin baana laga yaabo.
Haa wallahi, 30 sanaa meesha igu dhammaaday.
Way.
Horta waxay igu darnay aniga markii dumarku dee markay Uraba yimaada waa kuwa libaaxida noqda.
Waa tay aad ujeedda, yacni way waxoogaa raggii bay ka yaritaan roonaada maad ujeedaa?
Haa.
Way.
Halkan iyaguna gurigay ku cabudhaan oo waxoogaa markay sheeko waayaan indhaha casaada ma og.
Way.
Halkanaa la ii digdamleeyo, waxaa lagu yidhi waxbaa la ii diro, kamsaradii iyo xawaashii wax soo iibiyo, gudaafadana sii daadi baa yidhi qashinka.
Way.
Waa la booday laba bocood.
Waatay.
Baskaa i hormara dariiqa.
Waatay.
Bas baaldigiiba kuma ridina, baskii baan la fuulay.
Waatay.
Dabeed dadkii oo anigii wada eegayaan arkoo wada dhoola cadaynaya.
Way.
Mise baastadii iyo saliiddii baa ka da-aysa bacaha.
Marka bacdinu kami bac madoobahayd markaa?
Bacaha yarar bay hatay, weyna madow.
Waatay.
Dee umaba joojin, markii dambean arkay ilaa iyo meeshii aan kaga dhaadhacaya sii qaata.
Waatay, marka dee baskiiba cimiladiisina waad bedeshay markaa dee.
Haa, cimiladiina waa bedelay.
Way.
Maalintii dambe ku yaroon dhalay baa dacwadiisu igu badatay waxbarashada.
Way.
Shaqada waxaan lahaa 12-kii barhkaan lahaa hal saac oo cuntada ah. Saacaddii baan ballantii samaystay, dugsigii baan oros dhigon tegay.
Waatay.
Naagtii baa igu tidhi macalimadii kanuu sameeyey, waxanuu sameeyey, waxanuu sameeyey, waa soo kala dhamaysanee, orod baan kaga soo baxay.
Way.
Baabuurkaygu eeg, baabuurkan Opelka leedhaa casaa, meeshii aan dhigay maahana meel kale aan aaday, baabuur kaloo cas oo yaala.
Haye.
Yaan miftaaxii albaabka fursaday.
Waatay.
Mise xariiq miidhan baa jembiyada kule, kayguna waxoogaa wuu cusbaa.
Waatay.
Telefoon ma haysana, iska hor booliis igu yeedhaan idhi.
Haye, mabaad hubinba?
Booliiskii baa la yeeray, yaa loo yeedhay.
Way, markaa mabaad hubsanba gaadhigaaga inuu yahay?
Kaygiiba maaha, miftaaxii baa layga qaaday, albaabka dhinaca kale ma ku eegtaa la yidhi, ku waa lagu eegay, mise kaygiiba maahaba, qaraawil biira xagga dambe ka buuxa.
Waat way.
Halkiibaa dhiideen ku raalli geliyey.
Way, dhinaca farxadda maxaa ku soo maray markaa? Dhinaca farxadda, in adduunyadu waa farxad iyo naxdin bay leedahay nolosha caynkaas. Mar haddaad tiri tuuladaad joogto magaceeda horta aad noo sheegto bal, in badan baad Jarmalka oo guud aad sheegtaay.
Waa suudka, waa dhinaca Suweyska xiga weeyaane.
Way, marka miyaad qayb kaloo farxad haysaa?
Magacii gabadhii bedeshay baan soo xasuusta, magacaygoo Cismaan ahaa oo af Soomaali ku qornaamiga waan bedelay.
Maxaad u bedeshay?
Waxaan u bedelay mar walbaba Yahuudi baa tahay baa lagu yidhaa.
Waatay.
Waayo magacan ileen anu maan aqoone, Seaman Kisman bay akriyaano, waa magac Yahuudeed.
Way.
Markii dambaa ay qaar igu yidhaahdeen inuu lacag ku helo ayuu ula baxay caanka. Kii u dambeeya wuxuu igu yidhi waa Ilaahay mahadi kuna dib magacyadiina lala baxay imiga.
Waatay, aad baad u mahadsantahay, Axmed. Waxaan maleynayaa markaa Ismaaciil baan ku odhan doonaa markaad khadka telefoonka soo gasho, Axmed matiid.
Mee waan iska reebay magac Cismaan, waa iska gooyey markii jinsiyadaan qaateen.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa daawadaha kale ee khadka telefoonka ku jira. Waana kaaga mahadnaqayaa. Qisooyinka kolley way badan yihiin, kuwo laga yaabo dadka qaar inay ku qoslin amaba aanay kaamakaagin iyo kuwo kale, laakiin waa hubaal markii sidoo kale ninka odayga magaciisa kaliftay inuu bedelo iyo gabadhan Caasho kale ee dalka Holland, inkastoo inay sheegin magacu ku ahaa, laakiin magaceedii wanaagsanaa ee loo yaqaanay ayay tidhi waxay kaliftay inaan bedelo, sababtoo ah afka dalka Holland lagaga hadlayo magacaygii wuxuu noqday magac laygu qoslo oo layga maadsado. Khadka telefoonka waxaa ku jirta gabadh kale ama qof kale aanan maxmaynaya inuu nin yahay. Kusoo dhow baan kuleeyahay khadka telefoonka barnaamijka Qurbajoog iyo qisooyinka. Kama hadlina Geeska Afrika iyo siyaasadihii inta badan aanay dadku isku ogolayn.
Marka qurbaha maxaa kaa soo maray oo si kale loo dhigay weeyaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Anugu berigii lasoo qaxayay waddanka.
Magacaaga adoo mahadsan.
Waa Xasan Macalin ah.
Waaya Xasan Macalin, soo dhawow Xasan.
Waxaan ka sheekeynayaa qisadii noogu cajiibka bayd markii aanu lasoo gelayay wadamada Yurub loo soo qaxayay.
Xasan, telefoonkaagu yaro googoy, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlay London.
Waa tahay, codka waxoogaa buu yaro baxbaxayaa.
May maqlaysaa imika?
Haa, haye.
Dabeetana Turkiga annagoo joogna aanu nin aanu isnili wax isugu dara, lacag baan isugu daray xoogaayo oo aanu isnili ninka ay meesha aada ugu qabatay muddo fara badan joogay. Dadkii Soomaalida ahaa ee meesha jooga dhan baanu isugu tagnaa, waa ninkan aan diro oo isaga horta balan ugu horreysano laymankii markaa la helayay khadadkii lagu soo dhoofayay Yurub Ingiriiska lagu imanayay baanu tigir u goynay. Tigirkii markaan u goynay baanu markaa diyaaraddu waxay ka duulaysaa Ankara.
Waa tay.
Istanbul bay markaa fadhiisanaysaa, dadna waa Heathrow. Marka ninka oo de baahi badan baa meesha soo galaysa, de xaaladda dadka Soomaalida berigaa soo qaxay, nin walba in yar buu jeebkaa ku haystaa, xoogaagii baa laisu geeyaa ninkanan meesha muddada faraha badan oo xoogaa baan isugu darnay.
Way, marka tahriib oo kale ah.
Haa. Dabeetana tigirkii baan u goynay.
Waa tay.
Waxaanaan u sheegin in diyaaraddu meel kale fadhiisanayso.
Waydaan u sheegin bayna meel kale fadhiisanayso.
Ha, inay sii fadhiisanayso Istanbul baanaan u sheegin. Dabeetana so markii ay diyaaradii Ankara kacday Istanbul fadhiisato, Istanbul ayuu kaga degay.
Waa isla Turkigiuna.
Oo isla Turkigii buu iska dhiibay. Dabeetana bahashii wuu isdhiibay, baasaboorkiina markiiba soo wuu jeexjeexay wixiiba.
Way, markaa nimaan warhayn buu ahaa.
Nin adduunka ma warhayn.
Waa tay, aad baad umahadsantay.
Ninkii Istanbul ba haddana waa ninkii dee ma tegin oo Istanbul baaba isna waabu isdhiibayaaba, ma garanaysa. Isla wadanka gudihiisii dee.
Waa run.
Dadkii markaa berigaa soo qaxay, waxyaabihii dadka soo maray waxyaabahaasaa ka mid ahaa.
Waa tay, wax dhinaca marka laga farxadda waxyaabahaas leedahay waad la qaybsan kartaa daawadayaasha, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah halkan waxaan ugu soo galnay hal masaajid oo ku yaalay Whitechapel.
Way, London.
London. Dadku beriga masaajidkaasoo qura maantana waa adiga arkay in meel guriga meel kastood wadanka magaalada London geeska istaagtaba gurigaagaad ku gaadhaysaa, masaajid ka helaysaa.
Waa tay.
Farxad ka weyni ma jirto taa.
Waa tay, aad baan kaaga mahadnaqayaa Sheekh Xasan Macalin. Waxaan u gudbi doonaa daawadayaasha kale. Waqtigaaga aad baad umahadsantahay, qisooyinka cajiibka. Waxaan jeclay lakiin inaad la qaybsado midiina dhinacan internetka oo xagga Facebooka. Qofkani waa qof bogga internetka ee barnaamijka Madasha Qurba Jooga uu ku qoran yahay oo Facebook ah ayaa waxaa kusoo diray ninkani qiso uu ku sheegay in ay ku dhacday isla saaxiibkii. Waa ninkii quutay buu yidhi cuntada bisadda. Waxaa uga jeeda cuntada bisadda ee qascadaysan ayuu ninaanu saaxiibanahay in badan uu quudanayey ama uu cunayey, isagoo ka iibsan jiray dukaanada, sababtoo ah waxaa ku sawirnaa kalluun. Waxaanu weligiiba aaminsanaa in uu iibsanayo cuntada kalluun daasad ku jira. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa weydiisay gabadhii iyadu fadhiday dukaanka halka laga iibsado ama lacagta lagu bixiyo, waxaana ay weydiisay: "Ka waran bisadaadii?" Maadaama uu in badan uu cunayey raashinka bisadda oo ay ku jiraan kalluun. Waxa uu ka yaabay sababta ay u weydiinayso. Markii dambena wuxuu yidhi: "Bisad mabalihi." Markaasay gabadhiina ay yaabto oy tidhi: "Waa sidee? Xageed ka keentay in aad bisadaa cuntadooda aad iibsato?" Waa tahay, waa qisooyinka qurbaha. Kolley qurbaha waa fara badan yihiin, qisooyin fara badan baa ka soo maray dad fara badan oo kala duwan, laakiin caawa ayaa ta ugu cajiibsan ee la qariyo inta badan yaa inoo sheegi karaa. Khadka telefoonka waxaa ku jira daawado kale. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo adigoo nala qaybsada. Waxaan rajeynaya inaad imaqlayso. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Waad ka baxday. Waa tahay, qofkaasi waa imaqli waayey. Waxaan se rajeynaya mar labaad inuu kuu soo galo.
Barnaamijku waa Qurbajoog iyo qisooyinka qurbaa. Waxaad nagala xidhiiri kartaan telefoonka halkaas idinka muuqda oo ah 02033972095, iyo sidoo kalena intiina internetka nagala socota waxaad nagala socotaan www.smcorb.tv. Waa bogga telefishinka ku leeyahay oo sidoo kalena aad barnaamijka kala socotaan iyo guud ahaanba barnaamijyada kala duwan ee Star TV. Khadka telefoonka ayaa hadda uu ku jiraa qof kale. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Waxaan rajaynayaa caawa qurbahaynu ku koobnaanayna qisooyinka aynu ka qarino inta badan dadkii Geeska Afrika lagaga yimid. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Qurbahan sheekadooda ma dhammaa haysa saaxiibo. Maxamed Sheego waa la dhahaa, waa ku salaami.
Waa soo dhowo, magacaaga kor yar qaad codkaaga, Xamse.
Maxamed Sheego, Maxamed Sheego Cali.
Maxamed Sheego, soo dhowo Maxamed.
Waa dhawaa saaxiib, waa dhawaa, waa ku salaami.
Xageed Xageed ka soo hadlaysaa, Maxamed?
Sweden kaa soo wacaa.
Sweden. Waxaan malaynayaa qisooyin badan baa daadsan halkaa dadku qariyaan baan malaynayaa. Caawa maxaad nala qaybsan doonta? Waad maqlaysay?
Haa, si fiican u dhegeystahay. Warniyahow, marka hore inkastoo haddii qisa la yiraahdo 100 xaba maskaxdaada ka soo maaxay hayso.
Bal caawa waxaad noo soo qabataa, Maxamedow, caawa waxaad noo qabataa ta caawa waad isleedahay qof kastoyna daawanaya way way ka yaabinaysaa ee u kooban.
Ani mid ani midda iga yaabisiya waxay ahayd qabkoo Muqdisho ka imaadi aa Yurubkaa iska soo dhiibi, waagma iska soo dhiibini, basaa saarnaay.
Way haye Way.
Anine agtiisaa fadhiyaa.
Waatay. Way.
Dadka ma ogtahay Soomaalideena qaarkood buufisaa ku jiro. Qof kasta waa cabsihee, waxay is leedahay kan ama tiftif yahay,
Way. Shaki baa ku jira.
shak baasaa ku jiro.
Way.
Waray dhammaantiis ninkii siis agteeda u fadhii waxaa loo soo tilmaamay meel. Meeshii markii loo soo dhawaaday baska waxaas leeyahay meel la taabto darawalka dhiiq dhehayso. Igaarkan inta istaagi miyaaradaas waxaa la galaba istaag istaag babdhe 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 istaag istaag. Waxaas umaleeyaa biilka Muqdisho ku shaqeeyahay.
Haye.
Waa garaaci waa garaaci waa garaaci, waa la hadli, war mawaalantaa dhacday.
Haye.
War ninkan waa waalaya, ninkaanaaba iga waalna dhahay, baskaa meeshiis rabi ma istaagow be, waa iska socoyaa, maxaa waa us.
Way, baskaa garaacday marka ila istaagaan rabta adiguna.
Asaas rabo, aniga waa ag fadhiyaaba.
Way.
Xataa sii la yeelaa qabka haddii lagu wareysta xataa beelo ninkaan ma wareysoobo.
Waatay.
Rigtaas ku hayaa dheb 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 dheb, waa miyaanad waa jibi rabi. Waxaan ku dhahay darwalkaas u tagay asoo ordaya haddana.
Way.
Waa qabtay, waxaan dhahay saaxiib dhegeyso, meeshaan qafkii qaftaabto xabsiyaas mutaysaa, iska jiraan dhahay. Xoogaa waa xasili, darawalkiyaas ku qeylsa af Soomaaliya kula hadlaa, Af Soomaali makasaa us.
Way.
Darawalkiyaa tartiib ula hadle, maxaa dad uga soo aadanaa lagu dejiye, mac salaamaas dhahay. Kaas iga yaabsha aniga. Midi kale waxay ahayd saaxiibkey nin kale oo isla murmaaya bas nala soo koray, sariinaas ahay aana la soo koray.
Way. Waatay.
War maxaa kugu dhacay?
Way.
Waxaas dhahay masaafaa lay diray, masaafo macnaha 100 kilomitraa lay diray.
Way.
Maxaa dhacay?
Way.
Naagaa keensaday inta caruuraa ii dhashi, gurigaa tegi, naagtiyo waxaa arkay nin Oroma ah oo jaad cunaayo la fadhido. Aniga tii ugu yaabka badneed waaye.
Adiga ta maye.
Naagti ninkan waa ag fadhiyaa. Waxaas dhahay fiiri.
Way.
Ninkan maxaa waaye? Waryaa dhegeysaa la dhahay, caanaha ilmaha u soo gad, soco soco, ilmaha caana u soo gad, soco.
Way.
Ilmaha caana ah u soo gado muxumee, ninkan maxaa waaye?
Way.
Taleefona hooska dirte, boolisaa imaadi. Saaxiib waxaa la dhahay 100 kilomitr ka badan ka dhac. Waa la soo buriyey.
Way.
Bacdiisa madoobeed banaankaa loo soo dhigi.
Ah, cajiib.
Asoo isla hadlaaya aas baska noo soo koray. Si iga yaabsana taasa ahayd. Yurubta wax lee ku arkee.
Waa cajiib badan, waa cajiib wey. Aad baad u mahadsan tahay, waa qiso cajiib ah Yurub oo lagu Aad baad u mahadsan tahay.
Saaxiib.
Waan kaa mahadnaqayaa. Sweden baad ka soo hadlaysay. Arrinta ugu cajiibka badan waa taa qaadkeed. Nin gabadhii dhanneedaad keentay baa tiri waad iyadoo qaad la fadhida nin oramaa buu yidhi. Aad buu cajiibi. Waxaan u gudbaya dhinacan internetka. Nin la yidhaha Axmed Axmed oo yidhi waxa uu joogaa magaalada Cardiff ayaa waxa uu yidhi qisada ugu cajiibka badnayd waxay ahayd oo emailka uu halkan ku soo diray iyadoo Dukaanka la yidhaha Tesco waa dukaan weyn oo ku yaala dalkan Britain iyo dabcan dalka Hong Kong oo dalkan UK ka caana. Ayaa waxaa dukaankaas Cardiff ku yaala oo dagaal xoogii ku dhex maraya laba nin oo Soomaaliya. Labada nin waxay ku dagaalamayeen siyaasad ka jirta, buu yidhi, Somaliland. Waxa ay isku haysteen UCID iyo Kulmiye. Mid ka mida ayaa gacan culus la saaray, waxaanay kaliftay in booliisku uu xidho kii kale. Waa qisooyinka iga yaabiyey in dariiqyada iyo suuqyada dalka Britain ay ku dagaalamaan dadku siyaasad ka fog oo aad laga yaabay inaynay wax badan aanay ka bedelin aragtidoodu. Taasina waa Axmed Axmed oo magaalada Cardiff ii sheegay inuu joogo oo kasoo diray arrintaasi. Aad buu ugu mahadsan yahay. Khadka telefoonkan ku noqonaya. Barnaamijkana waa barnaamijka Qurba Joog iyo qisooyinka qurbaha, oo waxaan ogahay in badan oo telefishinka daawanaysa iyo barnaamijkani inay qisooyin hayaan. Waxaa sababa inay qarinayaan. Ha qarsanin, soo daabaan kuleeya. Caawa lagaa dhegeysanayaa. Barnaamijkan ayaa diyaar u ah inaad dadka la qaybsato. Khadka telefoonka waxaa ku jira daawado kale. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Hello.
Waa soo dhow walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Khadra Maxamed, London ka soo hadlaysa.
Khadre Maxamed, halkaad ka soo hadlaysa?
London.
London, soo dhowo Khadra. Caawa habeenkii qisooyinka qurbaha.
Haa.
Waay, maxaad caawa inoo haysaa?
Waxaan ku hayaa maalin maalmaha ka mid ah annaka oo meel one way ah marayna, one way laga gala baabuurta.
One way, marka one way danab Soomaaliga yar fududina waxa weeye jidka dhinac keliya u socda.
Haa.
Waay.
Baa wiil yaroo teenager baa na qaaday oon dhalay.
Waa tay.
Wiil oo kale oo xanuunsanayo, aan markaa xanuunsanay laakiin gooba leh
Waa tay.
ayaa nala socdaa, xagga hore fadhiya.
Waay.
War hagelin, hagelin baan ku ihi, meesha yaa lagu qabana. Wuxuu yihi ma jooga boliiska, wuu galay.
Waay, sharcigii u jebay.
Haa, markuu galay baa waxaana arkay boliisbiga meel taagan oo ugu dhuumanayo qofka soo gala buu arkay.
Waay.
Wuu naga joojiyey, waxaa kuwataa lagu qabtay, wuu joojiyey. Wiilka goobada xagga horuu fadhiyaa. Markii uu boliiska yidhi maxaad saa u samaysay, buu yidhi ninkanoo xanuunsanayo sakaraadaya baan ambalaas u dalban kari waayo, markaa dhaqtarkaan la gaadhaya.
Waay.
Boliiskii baa markaa yidhi hor carar, na hor cararay oo yidhi soo dabagala.
Waay.
Aniga iyo ninkii kale waa qoslaynaa, wiilkina uu nala cararay because wuxuu luusgaraynayaa liisankiisii iyo ganaax, ma ogtahay?
Waa tay.
Annaguna waa qoslaynaa. Siduu noo sii eryaayay ayuu dhakhtarkii la haday, wuxuu noo soo diyaariya sariir, nin bukaa la wadaayo.
Marka sheekaduna may jirin ba?
May jirin.
Waa tay. Marka Marka waa qiso sharciga inta la jebiyey aad sharciga kaga baxsanaysaan oo cajiiba.
Saasaana ku baxsanay. Haa.
Waay, aad baad.
Marka Boliiskii markuu na geeyey meesha ambalaaska ayaa ninkii lala soo cararay sariiro. Dee ninku waa nin iska ma jira, laakiin waa nin tuurlo, xagga dambe tuurkulo, xagga hore tuurkulo, iska subxaan Allah, Ilaahay.
Waay, marka abuurta Ilaahay adigu nin dheeraad u lahaa buu ah.
Haa, markaasaa biliiskii baa yidhi waa safe garayseen, thank you. Anagii una leey thank you. Ninkii waxaa lagu qaaday sariir.
Way.
Gudii markii la geliyey, magaciisii la qorqoray, buu yidhi naqaskay qabtay ila waa ninkaa uu bukaayo. Cabaar markay hayeen biliiskii naga tegey. Ee annagana weliba abaalgud la yidhi, abaalgud baad leedahay wiilkii, oo aad baa loo amaanay.
Way.
Sidoo annagana lagu soo daayay, ninkiina markii dambe dhaqtarku ka soo baxay.
Aad baa cajiibi wataa qisadaas. Way.
Haye.
Waa qisooyinka qurbaha. Dabcan waxaan ogahay qaar badan oo ay dadweynahan barnaamijka daawanaya ay hayaan baan hubaal inay jiraan. Aad baan kaaga mahadnaqayaa gabadhaasi London ka soo hadashay, inooga sheegtay in ninkii dhalinyarada sharciga jebiyey ee dariiq inay dhinac qura loo socdo ka hortegay ee markaasi markii dambena arrintaasi sheegay. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan Qurbajoog iyo qisooyinka qurbaha, aynu iska dhigno siyaasadda iyo wax walba, inkastoon mid soo qaaday qurbaha qisooyinka cajiibka ee laba qof oo isku dilay arrin siyaasadeed. Way badan tahay taasi, meelo badan bay ka dhacdaa, laakiin ninkaas soo sheegay wuxuu yidhi maan filayn inay Tesco dhexdeeda, dukaanka Tesco la yidhaah, ay ka dhacdo. Iyo sidoo kale waxaynu aragnay gabadha iyaduna Caasha ee dalka Holland ee sheegtay in magaceedii oo laga maadsaday ay iska bedeshay, maadaama magaceedii Soomaaliga ahaa, inkastoo inoo sheegin, dadka Holland joogana laga yaaba magaca inay garanayan baa laga yaabaa hadday inoo sheegi karaan. Aad baad mahadsantihiin. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira, kusoo dhowo baan leeyahay barnaamijka mar labaad. Qofka kabacdina waxaan jeclay inaan dib ugu yar noqdo fideogii barnaamijkan aan ku bilaabay, oo runtii aamin aniga si gaara aan u jecelahay in arrinta aynu muujino, oo ah arrinta haybsooca oo ilaa iyo wadamada Yurub soo gashay, oo ninka odayga ee magaciisa aan kusoo koobina Khadar, oo ka hadlaya laba wiil ama dhalinyaro ah oo magaalada London ku saaxiibay, oo waalidiintii mid ka midii Uu isku dayay inuu kala sooco. Fideogaa dib baynu ugu noqon doonaa, laakiin marka ugu horreeya bal daawadaha khadka telefoonka ku jira kusoo dhowo baan ku leeyahay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo qisadaad noo haysoon jecelahay bal inaad soo koobto oo aad bal halka ay ugu macaan tahay noo soo qabato.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waxaa la yidhaahaa Zaynab Ducaale, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Holland.
Saynab Ducaale, soo dhowow Saynab Ducaale oo Holland. Soo dhowow Saynab. Magacaagu magacii malaha maaha Saynab ban mane gabadhu ay sheegaysa ii wad hay.
Waxaa jirtay inaan ka imi anigu, maxay ahayd toy, wadanka Somaliland.
Waay.
Wadanka koonfurna aanan arag weligay.
Haye.
Markii aan wadanka soo galay ayaa waxaan tegay meelaha layska dhiibo ah.
Waay.
Gabadh baa ka timi wadanka koonfur ayaa, maxay ahayd toy, aanu qolkii wada gallay.
Waay.
Qolkii markaanu wada gallay ayaa hadallo aanan anigu markaas dee aan si u aqaanayay si ii tidhi, hadalladaas oo ah waxaan u aqaanaa hebel wuxuu qabaa heblaayo ama heblaayo waxaa qaba hebel.
Waay. Waa tay.
Waxay igu tidhi ilaah baan qaba.
Way, Ilaahay, ilaah baan qabaa.
Ilaah baan qabaa bay tidhi.
Marka weligana maad maqal, weligana maad maqal cid saa u dhigta hadalka?
Markaasaan idhnaa istaakfirallah, ilaahay ma qabtide Ya.
Weligana maad maqal qof sidaa u dhiga ilaah baan qabaa yani?
Weligay maan maqal. Anigu waxaan u aqaanaa hebel baa heblaayo qaba ama hebel waxa heblaayo waxa qaba hebel,
Ama hebel baa xanuun qabaa.
ama hebel baa xanuun qaba.
Waay.
Kabacdina waxay igu tidhi ilaah baan qabaa.
Way.
Markaasaan idhi astakfirullah, na waxaad na ilaahay ma qabtide, astakfirullah dheh.
Way.
Markaasay tidhi, iyadina way yaabto, waxay tidhi adigu ilaahay ma qabtid? Markaasaan bisinka ma qabo.
Haye.
Waa kala cararnay.
Marka muran baa wadin dhex galay.
Aniguna cirkaan eego, waxaan siintaan cirku dhulku dee cirku inagu soo dhicin, meesha ka carar.
Way.
Gabadhan le ilaah baa i qaba. Ani iyaduna waxay yaabto, waxay tiri gabadhan le maxay ahayd toy, ilaahba ma ilaahba melihi, ka carar.
Cajiib. Cajiib. Way, aad bay cajiib u tahay taasi. Kolley waxa waa af Soomaaliga cajiibka kolley dabcan wuxuu af Soomaaligu qani ku yahay bay ka mid taho bulshada Soomaalidu kala wada af isla af keliya ku wada hadasha, haddana kala lahjada oo macnayaa kale kala leh. Haddaad khadka ku jirto Zaynab, weli Holland dhinaca Dutchka, Hollandiiska, maxaa kaa soo maray? Taasan iyaduna aad laga yaaba inaad koley arrimaha baaskiiladaha badan ee dumarka Soomaalidu kaxeeyaan ay ka mid tahay.
Taas oo baaskilada waaba wadaayo, waxaan ku uri maasha Allah aad baan u jecelahay.
Way.
Taa maalintii ugu horreysay waxaan idhi talow talow talow, waxaan lugta keliya ku taagan ee misna lagu ordayo waa yaab. Adigu calaya kulli xaal waa bartay oo waa ku orday iminka anigu.
Waa tay.
Markii igu yaabka badnayd waxay ahayd markii igu yaabka badnayd waxay ahayd anigoo 3 casho jooga ayaa waxaa laygu yidhi wadanka anigoo ka jooga dhanka maxay ahayd toy sawdka ayaa waxaa laygu yidhi looyar jooga maxay ahayd toy waqooyiga aad baa laygu yidhi.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsan.
Markaa 3 maalmood waan joogaa, afka ma garanayo, wadanka ma garanayo, geesaan leeyahay. Markaasaan idhi ma garanayo. Markaasaa la yidhi halkan xaggaad ka timi? Soomaaliya. Halkanina maxay ahayd? Waa wadanka magacaa leh. Intee u dhaxaysa intaa yaa ku keenay? Dee anaa imi halkana waa tegi kartaa baa laygu yidhi.
Way, marka qisooyinka cajiibka aad baan u garanayaa. Waad mahadsan tahay, mahadsanid waktigaaga qaaliga iyo fikraad nala qaybsatay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa jira xubin video ama muuqaal iyo coda oo aan uga dan leeyahay dadku bal inay fahmaan ilaa iyo qisooyinka qurbaha ka dhici kara ayaan dib ugu noqonayaa. Laga yaabaa in dadka qaarkood ay hadda barnaamijka ay bilaabeen oo aanay la soconin bilowgii hore. Haddii aad hore u daawatay, haddii kaleba, barnaamijka waa qurba joogga iyo qisooyinka qurbaha. Waxaan dib ugu noqon doonaa qadarkii fideoga anigoo dhinaca farsamada weydiin doona bal inay muuqaalkaa mar labaad ina tusaan ninka odayga ee Khadar la yidhaahdo oo dalkan Britain, magaalada London, qisada kaga dhacday wiilu dhalay iyo wiil kale Oo weliba ta ugu sii daran ay tahay laba qoys oo isku yaqaanay waddankii. Muuqaalkaasaynu dib u eegno mar labaad.
Waan dareemi karaa qabiilku wuxuu yahay anugu, idinku laagse ma dareemaysaan. Laagse waxaad dareemi lahayd idinkoo nus saaca kala idhadaa midgaan noqda, markaasaa dareemi lahayd gabooyi wuxuu yahay, qabiilku wuxuu yahay, markaasaa dareemi lahayd. Laakiin waan dareemaya, idinku ma dareemaysaan. Example aan dhaxanta idiga duuliyo, mid yar baan idin dareensiinaya. Xalkan waxaan deganaa hays qol aanu jaar ahayn oon rararkiisa weligii wada ahayn, inaanan dhalay anigu iyo inan kalaa israacay, way saaxiibeen, waa isku class. Labadii inan baa hooyadii dhashay inanka kalena way taqaanaaye. Ay tiri, "Hooyo, maxaa inankan ku raaciyey?" Markaasu, "Hooyo, waa my friend, waa saaxiibkay, isku class baan." "Hooyo, maxay u raaci weyday?" bay tiri, "Maxamuud iyo Cali." De "Hooyo, anigu Mahdi baanu saaxiib nahay," buuri. Aniga Khadar baa dhahay, Mahdi Khadar baanu saaxiib nahay oo isagaan wada soconnaa. Waxay tiri, "Hooyo, waa midgaan, waa midgaan." Wuu fahmi waaye marka. Wuxuu, "Hooyo, midgaanku miyaan Soomaali ahayn?" "Maya hooyo, Soomaali weeyaan, laakiin waa midgaan," bay tiri, "ee inamada kala raac." Markay fahamsiin kar waxay tiri, "Hooyo, baktigu cunaa, baktiga, baktiga." Wuxuu dhahay, "Baktiga ma cuno, McDonaldkan wax ka cudurnaa maalin walba. Hooyo, ma cuno baktiga, ma cuno. Hooyo, McDonaldka ayaan wax ka wada cunaa maalin. Hooyo, ma cuno," bay tiri. Way fahamsiin kari weyday. "Haddaba ordood raac," bay tiri, "waayo hadduu saaxiibkaa yahay." Inankii ayaa yarkaygaas arkeen. Wuxuu yidhi, "Mahdi, arigaa midgaan." Markaasuu ma garanay midgaanku waa maxay tahay. Islaantii waxay tiri markaa, markii tirada raac ay tiri, "Hooyo, haddaan isaga cunna, aabihii baa cuni jiray berigii hore." Aabihii way fahamsiin kari weyday. Labadii inan baa isarka. Wuxuu yidhi, "Mahdi, aabbahaan bakti u cuni jiray berigii hore." Wuxuu yidhi, "Bal waan soo weydiinaya." Yarkaygii baa yimid. Wuxuu yidhi, "Aaba, berigii hore baktigaad cuni jirtay?" Waxaa dhaaba wax yar, wax badan baan cunin.
Waa tahay ninka odayga Khadar la yidhaha ee ka hadlayay qisada cajiibka ah ee qoys ay dabcan isgaranayay, sidaa uu sheegay, arrintaas oo dhex martay. Waa waxyaabaha cajiibka ee qurbaha laga yaaba inay ka dhacaan weli aan ka hadhaynin dadka ka soo jeeda gebi ahaanba geyiga Geeska Africa ama Soomaalida Geeska Africa. Meel kastoo ka yimaadaan, dabcan Soomaali kama wada iman waddanka Soomaaliya, laakiin waddamada kale Geeska Africa bay ka yimaadeen. Marka waa cajiib, aad ba ay cajiib u tahay. Waxaanu ku jirnaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkan. Weli se waxaan jeclaynaa fursadda siiyo daawadayaasha badan ee khadka telefoonka soo gelaya. Waxaa ku jira khadka nin la yidhaha Axmed. Waxaan Axmed u rajeynaya inaad noo hayso qiso cajiib oo barnaamijka laga yaabo in aad lagu xasuusto. Magacaaga waaniga sheegay, xaggeesaad ka soo hadlaysa, Axmedow?
Aad iyo aad, asalaamu calaykum walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya barnaamijkan caawa. Si wallahi si kaliya laabaan u qoslay baryaha ma qoslin moogta. Wadamada qurbaha stresska ku badanaya waxa la idhaha, ma garanaysaa?
In laga yar neefiyo baahan sax waay. Mahadsanid. Xageed ka soo hadlaysa, Axmed?
Waxaan joogaa dalka Norway baan joogaa anugu.
Norway, waa qofkii labada Norway nagala soo hadla. Waad ku mahadsan tahay.
Walaal, haddii in yar aan horta barnaamijka ku bilaabo, dadkan la haybsoocanayo horta waa arrin aad iyo aad u xun oo wax laga xumaado weeye. Oo waxaan kuri dhaqan hore soo jireenaha, macnaa naanays yar u baxday baa dadkii, ma garanaysaa, la falgashay, ma garanaysaa, dadkii ay ka dhigteen wax rasmi oo caadiya, ma garanaysaa, wax dee noloshii kamid ay ka dhigeen moogta.
Warun.
Dadkana niyo dee waxaad odhan kartaa iyaga qudhoodu qalbigiiba ka dhinteen oo iyagii baaba dhinac moodaa inay siyaasiyaan moogta. Anugu horta deegaan waxaan kasoo jeedaa magaalada Hargeysa iyo weliba xaafadda New Hargeysa la idhaa. Dadkan isku deegaan baan xaafadda Daam la idhaa aaggan wada degnaa. Runtii wadadan aada u dhaqano oon isdhex galnay moogta. Marka waxaas odhan kartaa markii niyadda ay ka dhinteen dadkan, iyagii baaba, ma garanaysaa, hoos isku dhigay oo ma arkaysid nin, ma garanaysaa, shaqa heer sare ka shaqeynaya.
Waa tahay. Uka adigoo adigaa ku yar joojinaya dadka ugumaynaan talagelin ka hadalno dadka, adigoo mahadsan. Waxaan ugu talagalay inaan qisooyin soo qaadan. Iminka taa tusaale inu soo qaadanay waa qisooyinka aan hadhayna Geeska Afrika inaga soo raacay.
Sax walaal.
Aad baan kaaga mahadnaqaya, laakiin ma ila qaybsan kartaa, ma ila qaybsan kartaa qiso?
Okay walaal, dadkaa waxaan ka xumay dhibaatada haysata. Markaa dadkaa markaan eegno dhinaca kalena, waxaa loo isticmaala markay qurbaha noqoto in qabiilkoodii la sheegto, in dad badan isku dhiibaan, inay noqdaan.
Aad baad Sax, aad baad mahadsantahay. Taa maalin kalan doonayna inaan kaga hadalno. Ujeedadan usoo qaatay waxa weeyaan qisooyinka aan hadhaynin. Axmed Norway kasoo hadlay, aad baan kaaga mahadnaqaya. Dabcan dareenkaaga ayaad hadlaysay, waanaad xaq baad u leedahay, laakiin qisada waxaan usoo qaaday waxa weeyaan ilaa heerka qurbaha qisooyinka dhici kara. Taasi waa qiso ku aroortay Geeskii Afrika aynu ka nimi. Waxyaabo badan oo la xidhiidho oo dabcan bulshada Soomaalida dhex mara ayaa jira oo dabcan aan hadhin. Waxaynu ogsoonahay dad weli sidaas ku haybsoocaya. Khadka telefoonka waxaa ku jira qof kale. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Daahir Dayax. Waxaan ka soo hadlayaa London.
Iigu iigu celi magacaaga adoo mahadsan.
Daahir Dayax.
Dayax.
Ha.
Waaye Dayax, Dayax soo dhowo. Waxaan malaynayaa barnaamijka inaad soo guna qisada aad haysaa muxuu yahay?
Si wanaagsan. Weligay waxaa maqli jiray hebel iyo hiblaayaa isfurtay.
Maxaad maqli jirtay?
Waa dad isfura, rag iyo dumar oo kala taga oo markhaati dad loogu yeero oo hiblaayo saddex waa iga qabtaa qofka magaciisii la sheego.
Dad isfu Waay. Waay.
Qurbaha waxaan ku arkay mid saaxiibkeyga ah, mid ay wada dhasheen oo laba xaas lahaa.
Ah.
Habeen inuu xaaskii ka soo tago midda kale aaday, waa habeen halkan, waa habeenna halka kale.
Waay.
Asigoo malaha xaafadda jooga oo midda kale la jooga.
In telefoonkaaga aad buu yar liitaa, waan ka xumaa Dayaxow, haddii aad meesha aad ka hadlaysa ka yar dhaqaaqdo bal codku.
Maqlaysaa daradaad?
Ha, haye.
Waxaa dhacday xaaskii laga soo tagay inay soo wactanto.
Ha. Waay.
Asagana malaa uu jifay ama uu mashquulsanaa oo xaaskii kale uu la joogay taleefanka ku dudamiso.
Waay. Waay.
Markaasay text message u dirtay
Waay.
ayadoo iska dhigaysa ninkii ood leedahay oo maxaad naga soo wacaysaa oo aniga kaa soo tagtay dhibaatadaada iyo waxaagii waxasaad u hadlaysa maxay tahay?
Sa. Waay.
Wadahadal baa dhex maray.
Haye.
See dumarkana waa iska taqaanaayo, isla markii way xanaaqday oo hadday sidaas tahay dee ii fududay.
Waa tay. Waay, waa hinaasihii weyn.
War waaba iga furan tahaba, text message lagu furay. Maalintii ku xigtay ninkii sidii caadada ahayd aqalkiisii uu aaday.
Waay.
Markaasuu qarqaraacay albaabka laga furo oo maxaad doonaysaa? Oo maxataa maxaad doonaysaa? Waa xaafadeedii.
Waa tay.
Waxba kuma yaalaane. Meherkeyga aan u baahanahay, meherkeyga isii.
Waay.
Oo maxaa si kaa eh? Markaasee waxay dhahay proof baan ka hayaa arrinta waalidiin iyo waxbay sii tagtay. Ayadoo shiiqaa la weydiinayaa naag inay text message ku furatay in kale. War text message aniga ma aanba soo dirin uu leeyahay, teleefonkaaga laga soo diray.
Waay. Dar.
Marka tan igu qosolka badneed waxay ahayd naag oo naag kala furaysa.
Marka adigu marka waa tay. Marka naagt waan fahmay, gabadhiiba gabadhii kale u dirtay oo ka dhigtay inay furtay iyadoo iska dhigaysa ninkii qabay. Aad baad umahadsantay. Waa laba dumar oo wada qabay. Qisada qiso la xidhiidha ayaa halkan iminka intii aan barnaamijka idiin soo daynay videoga ayaan ku soo gunaanadayaa oo la xidhiidha dhinaca guurka labada, waa qisooyinka qurbaha. Waxay qisani sheegaysaa in ay ahayd nin qabay laba dumara, laakiin mid uun nidaamka dawliga ee dalkan Britain uu ku ogaa. Ta kale waxa ay deganayd meel aan kaba dheerayn oo la yidhi guriga labada guri isku dhowaayeen, hase ahaatee labada dumar ismay ogeyn in nin quri wada qabo. Waa qisada cajiibkii mid ka mida ayaa iyadu foolatay baa la yidhi. Waa sida emailkan uu ku soo diray nin la yidhaahdo Axmed Cige. Axmed Cige ayaa ku soo diray oo ii sheegay inuu joogo magaalada London. Dabeetana gabadhii foolatay ayaa markay fooshii qabatay ayaa la yidhi ninkaagii aawe? Waxa ay u tilmaamtay albaab aan ka fogeyn inuu ku jiro. Albaabkii baa lagu garaacay, kadibna waxaa ka soo baxay nin odaya. Ninkii odaygaa baa la yidhi aqalkan aad joogto war umay hayn, gabadhaadii ayaa foolanaysa. Markii gabadhii uu qabay caadiga ah nidaamka ogaana ay yaabtay gabadhan foolanaysaa waa ayo, aqal aan kaba fogeyn ayaa halkaa ambulanskii ay isugu yimaadeen. Aad baad mahadsantay. Waa qisooyinka cajiibka, isagoo ninka odaygaa sida emailkan lagu sheegay uu qarinayey xaaskiisa labaad kana qarinayey xaaskii koowaad. Waa qisooyinka aad u badan. Aad baad mahadsantihiin. Waqtiga ayaa intaasi nagaga eeg barnaamijku. Waan jeclay inaan halkaa ka sii anba qaadno, hase haatee dib waxaynu u kulmi doonaa Sabtida dambe. Waxaan mahadnaqayaa Maxamuud Cabdi Xaashi oo dhinaca farsamada inoo fadhiyey. Waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali oo barnaamijkan ugu talagalay in aynu kaga nasanno dhinaca doodaha iyo siyaasada iyo waraysiyada, baynu dib u eegno dhinaca qurbaha iyo qisooyinka yaalla. Intan kuma eeka, waxaad ku soo diri kartaan emailka barnaamijkani leeyahay oo ah qurbajoog@smcorp.tv. Waad emailkaasi ayaad ku soo diri kartaan. Waxaan rajaynayna mar dambe dib u soo qaadno barnaamijkan oo kale, oon rajaynayno inuu noqdo mid aynu sabtiyada qaar soo qaadano. Dhammaantiinba waan idinka mahadnaqayaa waqtiga iyo Dhegeysiga, daawashada iyo fikirka aad halkaasi la fadhidaan iyo intiina la qaybsatayba. Waxaad leeyahay sidaas iyo isma dhaafno. Nabadda iyo naxariista iyo dhammaantiinba korkiina ahaato. Nabadgelyo.